Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan oo ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladaha Somaliland, Jabuuti, Itoobiya, South Sudan, Uganda iyo Kenya oo kala siixday heshiis horumarineed oo Somaliland looga dhisayo jidad waaweyn, sidaasoo kale looga sameynayo celal biyoodyo. Heshiiskaas oo lagu saxiixay aagga Tog Wajaale. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan soo qaadan doonaa sida Somaliland dadaal loo geliyey horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xaqiijintooda, xilli Madaxweyne Muuse Biixi uu usoo jeestay la macaamilka caalamka iyo hagaajinta xiriirka kala dhexeeya wadamada gobolka ayaa muhiimad gaara leh. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowno. Somaliland ayaa markan waxay u muuqataa inay hormarisay qorshaheeda siyaasadda, kor u qaaday tillaabooyinkeeda wadajirka, xiriirka ay la leedahay wadamada gobolka. Taas ayaana caddayn doontaa halka Somaliland muddo yar ay hiigsatay. Tallaabooyinkan waxay u muuqataa in qorshahan si weyn ay markaasi u tahay isbeddel wakhtigiisa ku yimaada. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen isbedelada muuqda, kaalmada siyaasadda, xaqiijinta dadaaladan. Sidaas oo kalena isbeddel siyaasadeed ayay u muuqataa. Kanina sidaas oo kale muhiimad gaara ayay u leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa. Istaraatiijiyad muuqata, xal u helidda caqabadaha ayaa sidaas oo kale ah muhiimad weyn oo gobolku gaaray. Taas ayaana muujin doontaa istaraatiijiyad siyaasadeed oo bannaanka taalla. Dhammaan qodobadan ayaa u muuqda kuwa si weyn u taageeri kara hanaanka siyaasadda. Isbeddel muuqda ayay sidoo kale horseedi karaan dadaaladan. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaanka keliya ee ay tahay xilligan in laga wada shaqeeyo. Tanina sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayay horseedi kartaa, xilli bulshadu si weyn markaasi isha ugu hayso dadaaladii ugu dambeeyey, wada shaqaynta iyo xaqiijinta qorshaha kale ee lagu midaysan yahay. Dadaaladan ayaa u muuqda kuwa qayb ka noqon kara xalka waara, siyaasadda furan iyo in la gaaro wada shaqayn wakhtigeeda ku timaada. Somaliland dalalka markaasi xiriirka ay la yeelatay ayaa qayb ka ah kuwa ugu horumarsan gobolka, waxayna doonaysaa xiriir siyaasadeed oo miradhala oo ay la yeelato wadamadan, kuwaasoo dhabaa u xaari kara guul siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timaada. Qodobadaas ayaa qayb ka noqon kara xal u helidda tallaabooyinkan, iyadoo muujin doonta aragtida dhabta ee gobolka. Sidaasoo kalena isbeddel muuqda ayay horseedi doontaa dhinacyadoo idil, waxayna u muuqataa hanaankaasi inay taageeri doonto isbeddelka siyaasadda iyo in gobolku gaaro istaraatiijiyad laysku haleyn karo. Tan ayaana u muuqataa in isbeddel siyaasadeed ay dhinacyada u horseedi karto. Waxay u muuqan kartaa hanaanka keliya ee muhiimka ah ee dadaalkaasi lagu gaari karo, dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan dadaaladan. Sidaasoo kalena isbeddel muuqda ayay bannaanka keeni doonaan si loo xaliyo tallaabooyinkaas, xilli bulshadu isha ay ku wada hayso guulahan taariikhiga. Taas ayaana qayb ka xalalkii ugu dambeeyey gobolka. Siyaasad qaran, daafurnaanshada natiijadan ayaa sidaas oo kale noqon karta qodobo ku habboon. Tanina si weyn ayay muhiim ugu tahay dadaaladan, waxaana isha lagu wada hayaa guulaha taariikhiga, isbeddel muuqda iyo in la xaliyo tallaabooyin wadajira. Waxaana si weyn markaasi bulshadu isha ugu haysaa go'aanada la qaatay iyo isbedelada xilligaani la keeni karo, taasoo si weyn usoo bandhigi doonta dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, qaadashada go'aan dhaba iyo in lala yimaado siyaasadda furan, iyadoo dhammaan caqabadahaasi ay ka jiraan gobollada idil, islamarkaana isbeddel deg dega loo baahan yahay. Ayaa bulshadu qayb ahaan si weyn u taageeri doontaa isbeddelkan, waxaana arrintaani qayb ka tahay go'aano wada jira oo gobolka jira. Taas ayaana caddayn doontaa isbeddel waqtigiisa ku yimaada. Tanina sidaas oo kale uma muuqato isbeddel markaasi xallin doona caqabadaha gobolka. Siyaasadda furan ayaa laga maarmaana, xilli bulshadu isha ku hayso dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyadu si weyn u aaminsan yihiin go'aanadan. Ayaa sidaas oo kale tani qayb ka tahay isbedeladii ugu dambeeyey siyaasadda, amni qaran iyo kala dambeyn. Waxayna u muuqataa aragtidani inay taageeri doonto guulaha dhabta. Tan ayaa sidaas oo kale u muuqata tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidaas oo kale tani waxay tahay qodobka keliya ee markaasi muhiimadda gaarka ula gobolka iyo siyaasaddiisa, isagoo caddayn doona dadaalada wadajirka, gaarista yool siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo dadaalo wakhtigeeda ay ku yimaadaan. Tan ayaa qayb ka noqon doonta go'aanadii ugu dambeeyey, xilli dhinacyadu ay ku heshiiyeen dadaallo wadajira. Sidaasoo kale bulshadu qayb ahaan qorshahan si weyn ay uga hadlayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, ama qayb ayay ka tahay tallaabooyinka wax ku oolka, xilli siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin in la gaaray xilligii caqabadaha lasoo afbeeri lahay Gobolkuna u abuuri lahay xiriir siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada. In dalalka Kenya, Jabuuti, South Sudan, Kenya iyo Uganda ay xiriir la asaasaan Somaliland qayb weyn ayay ka tahay horumarka dalku hiigsanayay. Xiriirka ay la yeelanayso dalalka gobolka iyo caddeymaha rasmiga tan ayaa u muuqata tillaabooyin wadajir ah, waxayna caddayn doontaa hanaanka keliya ee muhiimadda gaarka ule gobolka iyo daahfurnaantiisa. Walow si muuqata loo aaminsan yahay go-aankan inuu qayb ka noqon karo dadaaladii ugu dambeeyey, xal u helidda tallaabooyinkan ayaa sidaas oo kale noqon karaa fursad dahabiya waqtigeeda ku timid. Tanina si adag ay u saameyn doontaa gobolka siyaasadiisa, daahfurnaantiisa iyo in la gaaro qodobo heshiis lagu wada yahay, kaas oo si weyn markaasi loogu wada qanci karo. Dadaaladan ayaa abuuri kara xal waara, siyaasadda furan iyo ka qayb noqoshada go'aamadan. Tanina sidaas oo kale waxay muujin doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Dadaalkaas ayaa qaybka xalka ugu dambeeya ee gobolka. Cadeymaha rasmiga ayaa sidoo kale noqon kara fursad muhiima si dadaaladaasi loo caddeeyo bulshada qaybeeda kala duwan ayaa sidaas oo kalena isbeddel siyaasadeed u noqon kara, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa u muuqan kara dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen. Tanina sidaas oo kale isbeddel saxa ayay u noqon kartaa gobolka iyo daahfurnaantiisa, siyaasad daafuran iyo wada shaqayn. Tanina waxay caddayn doontaa mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey. Qodobkan ayaa qayb ka ah waddada ugu horreysa ee dadaaladan siyaasaddan iyo daahfurnaanta, iyadoo kani uu noqon karo qodobka ugu dambeeya ee siyaasiga. Xal u helidda tallaabooyinkaas ayaa sidoo kale noqon kara qodob ku habboon dadaaladii ugu dambeeyey in dhinacyadu ku heshiiyaan ayaa aragtidaasi tahay. Isbeddel saxa ayaa sidaas oo kale muhiimad gaara sii doonta dhinacyadoo dhan, waxaana isbeddelkaasi uu qayb ka yahay fursadaha keliya ee maanta dhinacyada horyaalla si loo abuuro dadaalo siyaasadeed. Go-aanka gaarista ayaa sidaas oo kale qaybka dalalkii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale laysku raacay in hanaankani ay tahay isbeddelka siyaasadeed ee sida weyn loogu wada shaqey karo. Sidaasoo kalena hanaan kale ayaa qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana laysku raacay dadaal wada jira. Somaliland horumar weyn ayay ku tallaabsatay. Waxay u muuqataa inay hormarisay go-aanadeeda siyaasiga, iyadoo taasi ay qayb ka noqon karta dadaalada dhabta ah iyo xalwelidda fursadaha gobolka jira. Taas ayaana xaqiijin doona xalka ugu dambeeya ee ay tahay dhinacyadu inay keenaan. Dadaaladaas ayaa soo afjari kara rabshado waqti dheer jiray. Iyadoo ay tani taagan tahay, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isha ku haya ahmiyadda ay leedahay go-aankan in laysla qaato. Sida loo xaqiijin karo dadaaladaas ayaa ah fursad weyn oo dhinacyada kaga dhigan muhiimadda dadaalkaas. Tan ayaa caddayn doonta tallaabooyinkii ugu dambeeyey xilli dhinacyadu ku heshiiyeen qorshe isku dhafan. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka wakhtiga geliyey inay xiriir la yeeshaan saaxiibadoo dhan, waxaana Somaliland halkaasi uga qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Somaliland, markaasi Kaahin, oo halkaasi fariin uga diray wadamada Geeska Afrika, isagoo ka dalbaday Somaliland inay diyaar u tahay xiriir walaaltinimo, wada shaqayn, isdhexgal bulsho, ayna soo dhaweyneyso cid walba oo qodobkaasi kala shaqaynaysa, isagoo taageero u muujiyey dadaalada socda ee ay tahay sida adag in loogu heshiiyo, kuwaas oo dhammaantood u muuqan kara dadaal siyaasadeed oo wakhtigooda ku yimaada. Caddayn buuxda ayay qodobkaasi u ahayd go-aanadan oo dhan, waxaana arrintaani muujin kartaa isbeddel wakhtigeeda ku yimaada. Tanina sidaas oo kale waxay caddayn u tahay halka la giigsanayo, sidaasoo kalena waxay muujin doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu heshiiyey. Qorshahaas ayaa qaybka hanaanka keliya ee maanta tahay in si adag dhinacyadu ugu dhawaaqaan. Dadaalo wada jira ayaa sidoo kale maareynta wax ku leh, waxayna u muuqadaan dadaaladaas in si adag gobolka iyo siyaasadiisa ay uga muuqan karaan. Daahfurnaanta ayaa qaybka dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana bulshadu ku heshiiyeen in hanaankaasi si isku mid ah dadaalkeeda loo xaqiijiyo. Somaliland horumaro buuxa ayay xaqiijisay muddo kooban, waxayna haatan ballaarisay xiriirka, waayo aragnimada iyo heshiiska ay la tahay wadamo dhowr ah. Taas ayaana qayb ka ah isbedeladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa hanaankii ugu dambeeyey dadaalada. Tanina sidaas oo kale qayb ayay ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey, sidaas oo kalena waxay u tahay qorshe dhaba, sidaas oo kalena waxay muhiimad gaara sii doontaa, sidaas oo kalena isbeddel saxa ayay u leeyihiin. Hanaankan ayaa qayb ka ah. Tanina isbeddel siyaasadeed ayay ka noqon doontaa gobolka iyo siyaasadiisa. Dadaal kale ayay la imaan doontaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.